Soomaaliya oo la safatay Maraykanka iyo Israa'iil kana safatay Iiraan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa saacado ka hor howlgeliyey qaraar lagu soo celinayo cunaqabataynta Iiraan. Qaraarka dib u soo celinta Snapback Mechanism cunaqabataynta Iiraan ayaa la ansixiyey, taasoo macnaheedu yahay in cunaqabatayntii Iiraan ay dib u bilaaban doonto 28-ka bishan Sebteembar haddii aysan Iiraan aqbalin yeerinta Maraykanka iyo Yurub. Maraykanka iyo Yurub ayaa qorshahoodu yahay in Iiraan ay joojiso howlaha nukliyeerka ayna baabi'iso gantaalaha riddada dheer ee Iiraan ay kula dagaalanto Israa'iil. Qorshahaas hubka dhigista Iiraan ayaa Israa'iil ugu magac dartay qorshaha Liibiya, kaasoo ka dhigan in Iiraan la mariyo jidkii Liibiya hore loo mariyey. Haddaba sidee loo codeeyey qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Afar dal ayaa ka hor yimid in dib loo soo celiyo cunaqabataynta Iiraan, halka sagaal dal ay u codeeyeen in cunaqabataynta Iiraan dib loo soo celiyo. Afarta dal ee diiday cunaqabataynta Iiraan ayaa kala ah Ruushka, Shiinaha, Baakistaan iyo Aljeeriya. Sagaalka dal ee u codeeyey cunaqabataynta ayaa kala ah Soomaaliya, Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Faransiis, Slovenia, Panama, Sierra Leone iyo Giriiga, waxaana ka aamusay Koonfurta Kuuriya iyo Guyana. Haddii qaraarku heli lahaa codad ka yar sagaal, waxa uu noqon lahaa qaraar dhicisoobay. Haddaba qaraarkan ayaa loo arkaa inuu yahay hordhaca wejigii labaad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay la rabaan inay ku qaadaan Iiraan, maadaama aysan Iiraan marnaba rabin, oggolaan doonina hubka dhigis iyo weliba in ay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha iska caabinta Israa'iil ee kala ah Xisbullah Libnaan, Yemen iyo Xamaas iyo ururada Ciraaq.